20 jir sideedaada isagoo ahbaa Boosaaso la keenay, waxbuu ka xarxariiqday, markiiba saxaafaddu galay. Waa afka xoogle, asalkiisana waxa weeye kaarile ahaa oo waxa weeye gawaarida rari jiray oo dadkan afka xooglayaasha. Nin waxa weeye adigu isku soo wada duba gacanta inuu qaado laba jir u qaado kaga kalsoon laba jirka inuu la caytamo oo aflagaadayo oo hadal qalbadda ku jabiyo, emotional damage laba jir inuu afka u geysto buu ka jecel yahay dharbaax. Waxaynu ognahay in 2 wiig ka hor, muddo laga joogo haatan 2 wiig, Shiina uu waxa weeye game ciyaaray. Wuxuu hanka iyo himilada iyo laabta ku hayay Shiina ugu yaraan 10 malyan inay gamekaa ka soo gelayso. Waktigii uu Mareexaan geliyey, waktigii uu Dhulbaahanto geliyey, waktigii uu Majeertaan geliyey, waktigii uu Ogaadeen geliyey, waktigii uu Geri Koombe geliyey. Iimaanka Alla kaa qaad, Geri Koombe game bay lahaayeen. Ma yaqaano, ma yaqaano qofkani dan buu leeyahay, isagaa tiisii ku foogane, wartaada ka adkow, ma yaqaano. Iimaanka Alla kaa qaad, waa gartiiye, waa gartii beerkaa dhex yaalla dhergimaya ninkani. Majeerteen ma yaqaano, waa dhigbaxeen, 15 malyan bay dul dhigeen. Ma yaqaano, garamayo. Wiig lagama joogo, wiig maalintuu geemka lahaa. Majeerteenow waa idin tuhmayaa, lacag baa haysataan, boqortooyaatin. War waanu ognahay inaan boqortooyinahay. Shiida istaji, bala ku degtay, istaji, war istaji, war istaji. Boqortooyo waanu nahay, laakiin bahashu waa go'aysaa, waa dhammaanaysaa, waa hakanaysaa, waa jabaysaa, abaaraha jira, xaaladdu ma fadhido, nin waliba xaafadiisiibu kula noqo. Garan maayo. Waa idinku tashanayaa, waa idinku tashanayaa isagoo leba bax. Shiina Garikombe game bay lahaayeen, gamekoodii bay soo abaabuleen. War Shiina waxay dhaheen, ma magaca ayagaan kor u qaadnaa mise kaaga? Kayga buu yidhi, kayga, kayga u qaada kor. Geriyow abaal baan idiin haynayaa. War maxaa abaala meeshan? Xiniyahaygii baan rabaa inaan halkaa dhigtee. Shiine ha ii damay, dee waa negasti baa taa. Markaan Geriga Koombe magaciisa kor u qaado, dee magaca Hartiyeed baa igu dhow, waxa weyne Warsangeliyaa tahay, markaasaan kusoo garab istaagayaa, geemkaaga dib u dhig. May, haddaan rabaa, haddaan rabaa, hadda i garab istaaga. Iimaanka dhagax ku dhufa, naga tag bay dheh. Calaaya kulli xaal, Shiina 10 malyan oo uu ka sugayey beesha Ogaadeen iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo nimanka la yidhaahdo Mareexaan iyo Geri Koombe, 3 malyan baa uga timi, 2 malyan oo Warsangeli keenay iyo 1 malyan oo Ogaadeen iyo dadkii kaloo meeshaa kasoo qayb galay ay keeneen. Waaye Shiine muxuu isku xidhay kadib? Shiine caqliyadiisa waana aad u caqli badan oo fakera oo maskaxda ka shaqaysiiya weeye. Shiine ciyaaraha moodinina, waa nin maskaxda ka shaqaysiiya, hadduu ku iibsan karana ku iibsanaya. Waa nin dheeha wejigiisa saaran inta soo dhammaystay raba inuu kaagana leefo hadday suurtagal tahay. Wacalaykum salaam Cali Baasha, abto ku salaamayso dhow. Inta dheehii wejigiisa soo dhammaystay kaagana raba inuu leefo wey. Shiina waa fakeray, wuxuu go'aan ku gaaray kow inuu caraqalad ku furo geemka Axmed Foocadde. Wuxuu ogaaday Axmed Foocadde inuu TikTok kagana saamayn badan yahay, kagana sumcad badan yahay, kagana qadiyad adag yahay marka dhanka shacabka loo eego bulsho ahaan. TikToka iyo sanad waxa weeye Facebooka. Ilaa haddana waxa weeye geem muuqda aan loo ciyaarin. Shiine 7 jeer baa Daarood soo matishay, maalin qodax aad Daarood ka saartay, ragaad aad waxa weye ku fogaysay maahane, maalin aad Daarood wax tartay male. Siqaafee waxu rabtaa marka Shiine ka dhac baa la yidhi. Haddaad rabti inaad ciyaarti, haddaad rabti inaad muuqati, haddaad rabti inaan ku garab istaagno, ku dhagan afhayeenka guud ee D5 baa ku qoran. Wuxuu galay gurigii Mareexaan buu galay, qasrigii Mareexaan. Mise Axmed Foocadde, afhayeenka guud ee beelweynta Daarood Ismaaciil, Ogaadeen buu booqday. Wiil la yidhi kamaba iman dhul Ogaadeen oo Maraykanka ku dhashay oo waxaa la yidhaahdaa, war maxaa la yidhaahdaa, wiilkaasi ma oga, wiilkaasi ma ogeyn, tala Ogaadeenna kuma iman, arrin Ogaadeenna kuma iman, waxa weye aragti Ogaadeenna kuma iman, matalaad Ogaadeenna kuma imane. Shiinuu ka naxay si uu ooyiyo, Shiinuu ka naxay, kuboobay uuraa dabkaay bababa.
Waa ka naxaya, wuxuu hayay buu saa u diligay wiilkaas magaciisa baa hadda iga maqan. Iman qadiyad ogaadeenna kuma iman, taageero ogaadeenna kuma iman. Waxaa la sheegaa wiilkaas Shiino Coley baroorta afkiisa ka baxaysa iyo uura uura meelaha cidna joogin buu wuxuu ka leeyahay uura uura bila kumaash anuu xaftahansana iimaanka Alla kaa qaad. Aftahanimadaasoo daacadnimo iyo lilaahinimo uu ku darsan lahaa Soomaaliba waxtar lahaa. Inta Daarood Ismaaciil waxa weeye wax taro oo dhergiyo oo wax u qabto oo muuqdo buu Soomaali wax ugu qaban lahaa. Hayuura uura afkiisaasay soo dhaafi weyda, aftahanimadii calooshiisay soo dhaafi weyda Shiine. Iimaanka Alla kaa qaad, Ilaahay iimaanka kuu soo celi. Astakfirullah, mayaan habaaray, xaasha. Ilaahay iimaanka kuu soo celi. Waa yahay. Shiina markii dhabarjabkaas ku yidhi aanu filanayn, hadda wuu filayey dee qofka caadiga wuu filayey in ma jirteen dhigbaxay Dhulbahanta waxa weeye dhigbaxay haddii la koraya Mareexaan waxa weeye kiisii geemkiisiiba 3 bilood babedelayo dib u dhigayo. Nimanka la yidhaahdo gari korba geem leeyihiin waxa weeye de qofka caadiga wuu fahmi kara, laakiin Shiine ma fahmi karin, waayo nin baahan buu ahaa. Waxaan maqli jiray Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel hood doonaysa hadal wax kama taro. Miyay qancinaysaa waan dhigbax? Miyay qancinaysaa geem baa leeyahay? Waa Shiine, ma Shiine qancin mayso. Uura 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 buu geem ku bilaabay, uura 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 buu ku dhammaaday, uura 3 milyan bay noqotay. Waaye Shiine after game wuxuu go'aansaday inuu mar kale isna wax ka dhedhemiyo sawirkan Axmed Foolcadde inkaarta ku noqday ee meel walba taaganna uu carqalad iyo fawdo iyo xasarad iyo xumaan iyo waxa weeye baabi'in tiisa ka shaqeeyo. Intaana u gudbin barnaamijka labaad ee uu keensaday, waxaan leeyahay warshiinow, raggu waa jaba, weliba adigu waad guulaysatay. TikTok waa lagu xifaaltamaa, TikTok xoola lagama tabco, TikTok banki kuma yaallo, TikTok lagama shaqaysto. Opportunity baad haysataa, dal baad joogtaa hore maray, Allah ku siiyo meel aad ka shaqaysatid. Ha u soo shaqatayn TikTok. Waxaa kuu dhim, waad guulaysatay. Muhiimaddu waxay ahayd inaad xifaaltanti oo guulaysatay, xifaaltanta guulaysatay. Meeshan xoola lagama tabci karo, waa TikTok. Xifaaltantay badisa. Maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon afhayeenka inaad dhisti oo la shaqaysi oo garab istaagti. Dan baa isku kiindirtay shalay, dee si kale iskumaydan hayne, labadiinna geem baa isku xilliya noqday. Waan waa Axmed Foocadde oo aan geem lahayn ama geemkiisu kaa horreeyo, markuu dhammaysto inuu kula shaqayn lahaa waan hubaa. La shaqee adiguna, nin baa Ilaahay kaa dhigay, la shaqee. Afkan ballaaran ugu adeeg afhayeenka, wax ku tar. War haddaadan wax tarayn waxa yeeli, war haddaadan wax tarayn afhayeenka waxa yeeli. Shiina wuxuu soo kaxaystay afar jaafaa jugle. Wuxuu soo jeediyey qodob ah inuu isagu geemka qabiilada bilaabay, isla isaguna joojin doono. Afar jaafaa jugle oo Daarooda buu soo kaxaystay. Danta laga leeyahayna kow waa in danta laga leeyahayna kow waa in geemka Axmed Foocadde lagu carqaladeeyo. Danta laga leeyahay oo labaadna waxa weeye geemka uu ku dhawaaqay Shiine ee isaga iyo Daahir Calasow u dhaxayn doona. Waa ogyahay shalay intuu geem balansaday weyn oo loo jeedo oo nina isku dhaceen uu la ciyaarayo in 3 milyan uu dhaaf waayey. Wuu og yahay geemkan soo socda ee uu ciyaarayo hadduu bilaa shax ku galo 3 milyan iska daya, saddex ubax inaanu gelayn. Tiina waa Shiine, waayo aragnimo uu leeyahay. Taariikhda waxaa ugu jirta Shiine isagoo 3000 daawanaysa, 3000 inuu 100 ubax game waxa weeye haddii Alla ku leeyahay soo gashay ama usoo dhacday. Kuma xisaabtama Shiine fiyuuska, kuma xisaabtama. Waa ogyahay inaan fiyuus iyo ubax iyo haddii Alla ku leeyahay dadku daawanaya macno soo kordhinaya. Fiyuuska waxaa ka qiimo badan Afar qof oo aad isku hubtid oo ku hagar baxa waa ogyahay. Sidee ku heli karaa afar qof oo hagar baxda? Ma Warsangeli oo shalay 2.5 malyan dul dhigay buu dib ugu noqon karaa, odhan karaa game baa ii dhigsan, oo ay weliba laba nin u sii harsan yihiin oo Cafoocado afayeenkiiya iyo Amiin ay sugayaan? Miyuu inta dib ugu noqdo odhan karaa game baa ii dhegan? Waa maya. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu soo kaxaystay jajabantii TikTok, jajabantii TikTok. Jajaban Hargeysa waxaa lagu yaqaanaa dadka qayla, odhan mayo dadnimadooda uga tegay, dadka qayla ee aan ka kicin. Jajabantii TikTok buu soo kaxaystay aan ka dhex kicin kuwii aan khadka iga xun, khadka iga xun. Okay, waa lay maqlayaa. Maxaa ku dhacay mataraasi marka? Waa yahay, wuxuu soo kaxaystay Shiine jajabantii TikTok. Intaanan geemka qorshaha looga dan leeyahay gelin, waxaan dul marayaa qaabka loo soo diyaariyey iyo farshaxanka loo adeegsaday. Horta waa ijiid geemka la yidhahda afarta afar afar afartaa magac baan u bixiyey, waa ijiid. Ijiid qofaa waxba haysan beel ahaan dul.